Maxay kula muuqataa in ay ku xadgudbaan CK iyo Ayuub Kaarlo Axmed Rashiid? Adduunku waxa uu ku dhisan yahay ixtiraam iyo sharaf, taas oo maqaam sare qofka hadduu gaaro ama darajo dowladeed hadduu gaaro mudan in lagu tixgeliyo darajadiisa dowladnimada. Balse habdhaqanka noocaasa ee Soomaalidu markeeda horeba ixtiraamka iyo sharafkaas asal u lahaayeen ayaa totally waxa ay marba dhinac isaga soo istaagaan, taas oo ay tahay mid ixtiraam xumo ama kasoo horjeeda habdhaqanka darajada dowladnimo iyo weliba xataa ka sumcad ahaan ee bulshada dhexdeeda ah. Dhalinyarada ku ciyaara TikToka waayahay, dhalinyarada TikToka ka ciyaara hadba markii ay kala badiyaanna challenge isweydiiya, taas oo ay noqotay habdhaqan aad u foolxun oo loogu gafo dad sumcad iyo sharaf iyo darajo dowlado ku dhex leh, mararka qaarna dowlado dhanba u wada gafa. Maxay kula muuqataa in ay ku xadgudbaan CK iyo Ayuub Kaarlo Axmed Rashiid, taas ayagoo qadka ku jira gamekana ciyaaraya challenge-ga, in ay ayaga sumcaddiisa iyo sharafkiisa halkaas meel oga dhacaan? Dhalinyaradani oo hadba ku caanbaxday in ay su-aalo isweydiiyaan, taas oo ay mar walbaba oga gol leeyihiin shaqsiga markaas taagan in ay soo aflagaadeeyaan. Haddaba markaad eegto aflagaadooyinka noocaana, mararka qaarkood dowlado qaar loo geysanayo, mararka qaarna loo geysanayo shakhsiyaad oo labadan beri soo shaacbaxday, weliba hadalhaynta bulshadoo dhanna qabsatay. Maxay kula muuqataa in habdhaqanka noocaasa uu yahay habdhaqan hadda Soomaalida dhexdeeda ka noqday mid curdoon? Hase ahaatee, ma wax wanaagsan baa in dhallinyaradani falkaasi ay ku dhaqaaqaan?
Axmed Rashiid dowladu ku jiraa, waa siyaasi. Igu bedel Cali Dheere, asaga iyo Muuse Biixi soo qaada mid saddex negative ka sheeg.
Axmed Rashiidaan ka sheegaa.
Nairobi mala ku soco. Haye.
Maya, Nairobi waa aada. Axmed Rashiid waa bini aadan dee.
Saddex negative ka sheeg, aniga waa musqulaan galaa.
Saddex negative kaala adiga walaalo, adda ogaada Nairobi aadi laheene kaala.
Waa u socdaa Nairobi, waa u socdaa, baxar ay gelin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Axmed Rashiidaan saddex negative ka sheegaa.
Aad iyo aad.
24-ka sac waa qiilaa. Goobo.
Haye.
Midda kale, maanta dhanna wuxuu kuu sheegaa inuu askari Kenyaanaya adoon weydiin.
Haye, ta saddexaadna?
Ta saddexaadne, hadduu kaa gar daran yahay iyo haddaa kaga daran tahaba, labadaba waa kaa adeeganaa.
Walaalow, Nairobi ma socotid ba adig?
Maya, legend waa saaxiibkii oo Axmed Rashiid inaa iscaayna waa ku heshiinay, kafta koo naga dhex.
Ani xataa walaahi ma qusleyni, dad kalen life raba inaa u miciyo, ma qusleyna hadda.
Waa tahay, waad aragtaan sida ay ugu qoslayeen ama ay ugu maadeysanayeen sarkaalka sare ee Axmed Rashiid, taas oo ay sumcaddiisa iyo sharafkiisaba meel uga dhacayaan. Haddaba markaad eegto habdhaqanka noocaana, aanan ahayn habdhaqan Soomaalinimada ku wanaagsan, aanan ahayn in qof darajo sare dowladdan ka haya in lagu xadgudbo ama lagu maadeysto ama habdhaqan noocaas oo kaleeta lagu sameeyo aysan ahayn wax aada u wanaagsan. Haddana waxa ay intaasoo dhanba ku raadinayaan views ama ayagoo markaasi ku eeganaya in gameka ay ku kala helaan support, taas oo ay mar walbaba ku raadinayaan in ay ku helaan lacago ama views gaar ah. Haddaba aragtidiina waa inoo muhiim inaad halkan inoogu muujisaan in ay dhalinyarada Soomaaliyeed habdhaqanka noocaan ah ay yeeshaan amaba ay ku kacaan. Maxaase berri la filan karaa haddiiba maantay habdhaqanka noocaana lagu dhaqaaqay? Fakarkiina waa inoo muhiim.